Waa hadal wuli Shaykhulislaam Ibnu Taymiya, wuxuu yidhi: faina alinsaana qad yu'ta iimaana maca naqsi cilmihi, famithlu hada aliimaani qad yartaficu min sadrihi kaiimaani bani Israa'iila lama ra'uu alcijla, wa ama man uutiya alcilma maca aliimaani fahada laa yurfacu min sadrihi, wamithlu hada laa yartadu can alislaami qadu bikhilaafi mujaradi alqur'aani aw mujarad aliimaani, faina hada qad yartaficu, fahada huwa alwaaqicu. Lakin akharu ma najidu riddata fi man cindahu qur'aanu bila cilmin wa iimaanu, aw man cindahu iimaanu bila cilmin wa qur'aanin. Faama man uutiya alqur'aana waliimaana faxasala fiihi alcilmu fahada laa yurfacu min sadrihi, wallahu aclam. Majmuuc Fataawaha, juska 18aad, safxadda 305. Waxau yihi sheekhu, qofka waxaa la siiyey iimaan maca naqsi cilmihi, iyo cilmigiisu uu dhiman yahay, wuxuu yidhi waxaa laga yaabaa kaa in iimaankiisa uu suulo, sidii reer Bani Israa'iil markay arkeen dibiga ay u gaaloobeen. Laakiin wuxuu yidhi qofka la siiyey cilmi iyadoo iimaan uu la jiro, kaa laabtiisa iimaankaasi ka bixi maayo. Qofkaasoo kale, buu yidhi, islaamnimada weligii ka bixi maayo. Waxaa taa khilaafsan, buu yihi, qofka Qur'aan qura bartay isagoo camalkii kale iyo cilmigii kale ka maran oo iimaan ka maran, kaasi waxaa laga yaaba, buu yidhi, in uu ka irtifaacay iimaankaasi oo diintaba uu ka baxo hadduu Qur'aan qura garanayo, waana waaqac yaalla, buu yidhi. Waxaynu arkaynaa, buu yidhi, in fara badan oo ridowday inay yihiin qof la siiyey Qur'aan aan cilmi lahayn ama iimaan la siiyey iyadoo Qur'aan aanu garanahayn. Laakiin qofka la iskugu daray, buu yidhi, Qur'aan iyo iimaan oo cilmi uu xasilay, kaa laabtiisa marna laga faydi maayo. Macnuu wuxuu dhacayaa, haddii aad barato Qur'aanka, macnihiisana baro, kuna dhaqanoo ku camalfal. Haddii qofku uu Qur'aanka baran waayo, waxaa looga baqanayaa inuu ridoobaba. Haddii qofku Qur'aan qura uu barto oo macaanidii aanu baran, alfaadii oo qura uu ku dhawaaqiyo xafidsan yahay, kaana waa loo baqanaya inuu dib u laabto. Sidaa awgeed dardaaranku wuxuu yahay: baro Qur'aanka, cilmigana baro, kuna dhaqano, ku camalfal, si aad xaqa ugu sugnaato.